Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu u socdaa. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobana Muqdisho ayuu u soo socdaa. Intaa waxaa kaaga daran, madaxweynaha Jubbaland waxaa u jaran waaranka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u jaran waaranka Axmed Madoobe. Waa laba safar iyo laba waaran. Waa laga yaabaa inaad hadalkayga la yaaban tahay ood is leedahay ninku caawa ma soo waashay, sidee wax u jiraan? Dowladda Imaaraadka, dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ayaa waxay ka shaqaynayaan in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geedanaar ay heshiiyaan, madasha wadatashiga qarankana Axmed Geedanaar uu ku soo laabto. Waa gartay, sidee wax u jiraan? Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan oo u socdaa, markuu Maraykan ka soo laabto Kismaayo u tegayaa. Kelmad baan ku leeyahay marka, muhiimadda meeshaan ku jirta ayaan midkaan leeyahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud caawa, taariikhdu waa 20-kii bishii sagaalaad 2025, meel ku qoro. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Kismaayo tago, saddex farood baa loo taagi doonaa. Caawa iga qora, saddex ayaa loo taagi doonaa. Qodob kaleetoodna raja kaa geli mayso. Axmed Geedanaarna hadduu Muqdisho yimaado, laba farood baa loo taagi doonaa, laba farood. War kaleetood oo aad sugaydaa ma jiro. Hadbana waxay laandayrtu la kacday ninkii safarka gala. Safarka ninkii gala wuxuu idhi Cigaal iley ninkii dayay ku degtaa. Wiilwaalaa yidhi haadda sarahee haabaysa, Cigaalow halkeebay ku degaysaa? Asuu yidhi aniga iyo adiga ninkii dayay ku degtaa. Labadooda marka labada qodob iyo saddexda qodobaan kuu kala micmicnaynayaa oon halkaa kuu kala dhigayaa. Axmed Madoobana heshiis khiyaano ah oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la galo ayuu danaynayaa. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu leeyahay u kaadi, jooji saaxib, jooji ayuu leeyahay. Imaaraadna waxay buushgaraynayaan macal Dani bay buushgaraynayaan iyo macal Abiy Axmed guud ahaan. Labada qodob iyo saddexda qodobaan dul tegayaa. Meesha ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro shirqool ka dhan ah oo ay maleegayaan. Si fiican hadalkayga u dhegayso. Hase ahaatee waxaasoo dhan inta aana dul istaagin, hal codsi baan wataa. Muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo tegayaan ku dhahay. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho imaanaya ayaan ku dhahay. Haddaba ulajeeddada rasmiga ah ayaan ka dhacaya. Ayaan hore madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay Suudaan asigoo ciidama ka raba. Hadalkaa waxaa maqlay Etoobiya, Kenya iyo Imaaraad, waana diidan yihiin ciidamadaas. Waxay yidhaahdeen horta Axmed Madoobe iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa inay heshiiyaan. Axmed Madoobaa lala soo hadlay, waxaa la yidhi tag Muqdisho. Oda Xasanna waa lala hadlay. Aniga waarana ii jaran soo qabasho ah, ayada oon barnaamijkan meel la dhiginna waaranka lugahayga kuma doonanayuu yidhi. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa la rabaa in raab la saaro Maraykanka marka uu ka soo laabto Kismaayo la geeyo, asigana waarana u jaran. Waa gartay, haddii uu Kismaayo tago saddex farood baa loo taagayaa. Haddii Axmed Madoobe Muqdisho yimaadna labaa loo taagayaa. Maxay yihiin marka? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaan ku hormaraya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saddexda faroodoo loo taagayo ayaan kuu sheegayaa. Horta haddau Kismaayo taga waa laga guulaystay, asigay ku degtay. Ninkii dayay ku degtaabaan maamaa u soo qaadan, asigay ku degtay. Axmed Madoobe taargetka koowaad waxaa u ah inuu Xamse ka takhalluso. Horta ninka dhan oo culayska lagu saarayo oo Xasan garbaha ku wata oo ogaadeen ka kala dhantaalay waa Xamse. Inuu yidhahdo horta aniga iyo adigu inaan heshiinno haddaad rabto, Xamse iga hor wareeji, ka takhallus horta. Xasanna taasi uma fududa, mana yeeli kariyo, inuu yeelo ma rabiyo, dantiisu ugama dhex muuqato iyo danta qaranka intaba. Dabadeed maxaa imaanaya marka? Laba maadaba waa laga fishaa. Ciidan soo duulay iyo ciidan deegaan ah shaqa iskuma leh. Kursiga aad fadhido kama kici kartid in la yidhaahdo anaad waaran ii jarta, anna waaranaan kuu jaray. Kursiga aad fadhido kama kici kartid in la yidhaahdo. Waa laga yaabaa Axmed Madoobe wax walba waa ka suurtoobaan. Daarood iyo Hawiyana waa kala yihiin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in la yidhaahdo ama Xamse xilka ka qaadee maya, qodobkaa waa diidda sow maaha, waaranan kuu jara laakiin ku xiri maayo, kaana anaa ka tegey, waa laba sow maaha. Albaabkaas ka baxa, meeshaa ka timiday ku laabo, dadkaa shaqada u haysa aad in la yidhaahdo. Saddexdaa qodob ayaa horta mid la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe Haddii uu yimaado Muqdisho, go'aanka heshiiska ah ee dowladda federaalka inay wax ku dhaqda ay rabto ayaa loo soo jeedinayaa. Haddii uu diido, sow maaha, Kismaayo ku laaban maayo, halkiis ayaa lagu xanibayaa, xabsi xataa lama geynayo. Halkaaga joog baa la leeyahaa, saaxib, meeshaada fadhi, xabsi guri ku ahaaw, ciidamadaasaa ku waardiyeynaya, hoteelkaas deg, meeshaas ku jir, tilaabaa qaadi karta ma jirto, waa la xanibayaa asiga dhanbo. Labadaas ayaa kala taalla. Adigaan kuu soo jeedinayaa marka, sheekadu ma filaaq filaaqa oo yaan laysku imaanin miyaa marka, mise madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa tanaasuli doona oo tegi doona, mise Axmed Madoobe ayaa iman doona? Midna waa idiin raacinaya: madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ma heshiinayaan, laakiin wax dano ah oo laysku jiijiido waa dhex mari karaan. Intaasaan kuu sheegaya. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.